Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin, wasalama tasliima kathiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu ya kariim. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum janaatin tajri min taxtiha alanhaar kulamaa rusiquu minha min thamaratin risqa qaluu hada aladii rusiqna min qablu wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha aswaajun mutaharatun wahum fiiha khaaliduun. Waxaa noo soo socday dersi ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Lbaqara bilowgeeda, markii Ilaahay uu kasoo hadlay munaafiqiintii, gaaladii, muslimiintii, kulli markii laga soo hadlay kadib adduunka iyo abuuritaankiisa uu kasoo hadlay. Halkan waxaa looga hadlayaa dadka wanaagsan, dadka xunxun ee Ilaahay ku kufriyey, in Ilaahay uu yidhi uciddat lilkaafiriin, naarta iyo meesha loo diyaariy uu kasoo hadlay. Halkan waxaa laga hadlayaa dadka wanaagsan ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, ayagana waa waxa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo abaalmarinta ay leeyihiin. Wabashir, u bishaaray, aladiina kuwa aamanuu, Alla rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, camal wanaagsanna sameeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum, inay u sugnaatay oy leeyihiin, jannaatin, beero, beerahaasoo tajrii, ay durdurayaan ama ay qulqulayaan ama ay soconayaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal. Alla wuxuu leeyahay dadka laga helay iimaan iyo camal saalix ah, iimaan iyo camal saalix ah, qofka dadka laga helay ee iimaan dhaba la yimid, camal wanaagsanna ku daray. Ilaan aamanuu keliya wax tari maysa, camal saalixa ayaa daba socda. Aamanuu iyo wacamilu saalixaati kalama haraan, waa laba shay oo isku lamaanan. Haddii iimaan lagaa helay, waa in camal saalixa lagaa helo. Iimaanka waa wax markaasi qofka qalbiga uu ka rumaynayo. Culamada waxay yidhahdeen aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku waa wax qalbiga ku sugan, qofka ogaan kara ma laha, Ilaahay unbaa ogaan kara. Waa wax qalbiga markaa qofka uu ka rumaynayo, laakiin iimaankiisa waxaa ka run sheegaya camalka saalixa ah. Sidaa darteed waxaa loo yihi aliimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanku waa kordhaa waana nusqaamaa. Iimaankaagu wuu kordhayaa, ilaa heer buu gaarayaa, marna waa nusqaamayaa, waxa weeyaan meesha ugu hooseysuu gaarayaa. Marka iimaanka waxa uu ku nusqaamayo ama uu ku kordhayo waa camalka saalixa ah. Camalka saalixa aada la timid ayaa iimaankaaga ku ziyaadaya, ku kordhaya, ama ku haddii aadan la imaanin oo camal xun aada la timaadana, iimaankaagu waa nusqaamayaa. Marka dadka muuminiinta ah iimaanka laga helay oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, iimaankii maxaa weeyaan marka nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam iimaanka ka macnaa Jibriil iyo isaga markay iswareysanayeen, akhbirnii can aliimaan buu yidhi. Iimaanka marka an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wa lixdii arkaanul iimaanka ahayd, tiirarka iimaanka ahayd, kuwaasa ugu horeeya. Kadib waxa weeyaan iimaanku waxa weeyaan waa sii farcamaya, sida nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aliimaanu bidcu wa situun ama bidcu wa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood weeyaan. Waxaa ugu sareysa buu yiri, laanta ugu sareysa, darajada ugu sareysa waa laa ilaha ila Allah. Waxaa ugu hooseysa imaadat aladaa can ariiq, wadada oo dhagaxa iyo dhalada jabtay iyo musmaarka iyo qodaxda aad ka qaado, kaasaa ugu hooseeya. Wa camilu saalixaati, wa camiluu sameeyey asaalixaat, camal wanaagsan. Camalkana wuxuu saalix ku noqonayaa markii laga helo saddex shardi. Saddex shardi haddii laga helo, camalkaagi saalix buu noqonayaa. Kan koowaad waxa weeyaan horta in lagaa helo Anniya, niyad inaad la timaado, ilaa niyadda waa asaaska shay walbaba. Haddaadan shaygaa Ilaahay dartii u niyeysanin, haddee wax kasoo qaad ma laha. Tan kale waxaa loo baahan yahay, shardiga labaad waxa weeyaan al-ikhlaas, Ilaahay dartii inaad u samayso camalka markaad samaynayso waa inuu ikhlaas yahay, Ilaahay dartii aad u samaynayso, dan kale aadan ku wadanin. Shardiga saddexaad waxa weeyaan waxa aad samaynayso waa in sharciga uu waafaqsan yahay, waddadii nabiga uu la yimid inay waafaqsan tahay. Waxa aad samaynayso oo camalka saalixa waa in waddadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax waafaqsan uu yahay oo markaasi aan khilaafsanayn. Laakiin intaad wax walba iska samaysato tiraada camal saalix waay, sida dadka qaar waxyaala iyaga jeebkooda ay kala yimaadeen ayay dadka uga dhigayaan wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxa Ilaahay loogu dhowaanayo oo camalka saalix uu ku noqonayo waa in camalkaaga uu waafaqsan yahay waddadii nabiga uu la yimid caleyhi salaatu wasalaam ama waddadii nabiga uu maray. Haddii intaa la waayo camalkaagu saalix ma noqonayo. Wabashir, u bishaaray, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iimaan dhaba la yimid, wa camiluu sameeyey, asaalixaati camal wanaagsanna sameeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa Nebi Maxamedow anna lahum inuu u sugnaaday oy leeyihiin maalinta qiyaamaha jannaatin beero ama jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayaan ama ay dureerayaan min taxtihaa hoosteeda, macnaha min taxti ashjaarihaa, geedaha ka baxaya, geedaha hoostooda waxa waye webiyadu ay marayaan. Marka jannooyinku waa beero waaweyn, asendooyin meesha laga yiraahdo, beero waaweyn oo guryo iyo meelo la degay wax walba marka ay ku dhamaystiran yihiin. Beerahaasi dhexdooda hoostooda waxaa dureeraya oo qulqulaya al anhaaru webiyaal, webiyaal ayaa maraya. Webiyaashan waatan Ilaahay uu noo sheegay, suuratu Maxamed ayuu ku sheegay, oo webi caano ah, webi malab ah, webi khamri ah, webi biyo macaan ah. Marka intaasoo webi ayaa jannadii qulqulaya oo dhex maraya. Qofka hataa uma baahna inuu markaa gurigiisa ama meesha sariirta uu saaraya, webiga hoostiisa agtiisuba marayaaba, waa soo darsanaya un keliya koobabkii wixii lagu cabi lahaa. Wakawaa Ilaahay markaa sida markaa Qur-aanka uu ku sheegay, koobabka hataa meeshay diyaar ku yihiin. Tajri marka min taxtihaa, min taxtihaa laba macnaba way noqon kartaa, oo min taxti ashjaarihaa loola jeedo guryaha iyo meesha maxaa la yidhahdaa, amaba dhulka hoostiisa meesha hooseyba biyaha marayaan oo webiga waxwaye, webiga waxwaye hoos markaad fiiriso waxaad moodaaba in dhulka hoostiisa ay marayaan. Laakiin waxaa loo badan yahay min taxtihaa waxaa loola jeedaa min taxti ashjaariha wa qusuuriha, villooyinka iyo guryaha iyo geedaha meesha ku yaala hoostooda ayaa webiyadu qulqulayaan oy dhex ay marayaan. Kulamaa mar alla markii rusiquu laga dheefiyo ama laga quudiyo minhaa jannada xaggeeda min thamaratin miro. Thamaar waa waxii miraha meesha la cuno, wax markaa jannada ka baxaya, sida Ilaahay macnaa min canab, min nakhiil, macnaa waxyaalo badan oo Qur-aanka marka Ilaahay uu ku sheegay. Kulamaa mar alla markii rusiquu laga quudiyo oo laga arsaaqo minhaa jannada xaggeeda min thamaratin thimaar ama miro xaggooda laga quudiyo, miro la siiyo, macnaa miraha fawaakida waxaa jannada kasoo baxaya. Risqan quudin darteeda, macnaha risqan quudin. Marka mar alla markii jannada laga quudiyo oo la siiyo mirahaas jannada kasoo bax, kasoo maxaa la yihahdaa ka baxaya, ama cinab ha noqdo ama tufaax, waxyaalo badan baa Ilahay min nakhiil waa la sheegay, cinab waa la sheegay. Marka un waxa weeyaan in ma aha mirahan adduunyada aan ku arkayno, waxa weeyaan un tashbiih soo dhaweyn, waxa adiga aad taqaanid ayaa wax lagugu sheegaya. Laakiin mirahaas jannada ka baxa Ilaahay uu ku diyaariyey waxa weeyaan sida Ilaahayba uu sheegay, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad, wax il bini aadan aysan arag, dheg bini aadanna aysan maqlin baa Ilaahay jannada ku diyaariyey.
Min thamaratin, thimaar ama miro xaggooda, mirahaas waxay rabaan ha ahaadeen, ama timir ha noqdo ama canab ha noqdo ama wixii markaa Ilaahay rumaan, waxyaalo badan baa Ilaahay ku sheegay jannada dhexdeeda inay ka baxaan. Risqan, quudin. Qaaluu waxay dhahayaan markii mirihii loo keeno oo fawaakihdii iyo wixii jannada ka baxay lasoo hordhigo loo keeno ay cunaan, qaaluu waxay leeyihiin haada kan alladii kii weeyaan rusiqnaa na lagu quudiyey min qablu horay, kan horay baanu cunnay, kan waxa weeyaan wixii horay aanu cunnay oo kale weeyaan. Oo waxaa la yidhaahdaa malaa'igta marka qilmaan iyo qilmaan mukhalladuun iyo wildaanu mukhalladuun Ilaahay ku sheegay dad marka jannada ka shaqaynaya oo adeegayaasha jannada ah, markii raashiin ay macnaa loo keeno wax ay cunaan ama miraha ay cunaan markii loo keeno ay cunaan, kuwo kalea loo keenaya, markaasay leeyihin mirahan waa kuwii hadda aan cunnay oo kale, waabay isu egyihiin kuwii hadda aan cunnay iyo kuwa hadda naloo keenay waa isku iyagii. Markii sidaas ay yidhaahdaan ayaa malaa'igtii u jawaabaysaa, waxaa la leeyahay mirahu isku mid ma aha, midabkay isaga egyihiin maayna dhadhanka waa ku kala duwan yihiin. Mirahan waxa weeyaan midabka iyo muuqaalka waa isaga dhow yihiin, waa isku muuqaal, midabkoodi waa isku mid, laakiin dhadhankooda waa kala duwan yahay. Dhadhankooda markaad cuntaan waa kala duwan yahay baa laleeyahay. Sida hadda idiin muuqata macnaha waa isku eg yihiin, laakiin markaad cuntaan oo dhadhamisaan kuwii hore laydinku keenay iyo kuwan cusub way kala duwan yihiin, isku mid maaha baa laleeyahay. Laakiin iyaga waxay leeyihiin kan hadda aad noo keentaan waa kii hore aad noogu keenteen oo kale, waxba kalama duwana saas oo kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen haada kan alladii kii weeyaan rusiqnaana lagu arsaaqay min qablu horay, kan horay baana loogu keenay oo horaan asagoo kale u cunnay, maxa haddana loogu soo celiyey? Marka malaa'igtaa dhehayso markaa u jawaabayso waxa le waa isku mid, midabkay isaga mid yihiin, laakiin dhadhankooda waa kala duwan yahay, isku dhadhan maaha. Wa utuu bihi mutashaabihan, wa utuu waa loola yimid bihi kaas mirahaasi mutashaabihan asagoo isku mida isshabaha, macnaha isshabaha xagga muuqaalka, xagga muuqaalka iyo aragtida waa isku mid, laakiin xagga dhadhanka waa ku kala duwan yihiin. Marka culamada qaara waxay ku fasiraan macnaha mirihii adduunyada ay ku cuni jireen ayay oo tufaaxii iyo macnaha cinabkii iyo wixii timirtii, taas oo kuwii adduunyada iyo oo aan kusoo cunay isu iyo kan way isu egyihiin, saas oo kalea lagu fasiraa. Laakiin waxaa la yidhi kaa loo saa loolama jeedo. Macnaha saxda ah waxa weeyaan macnaha mirihii hadda loo keenay oo ay cuneen, markii ay dhamaystaan kuwo kalaa loo keenayaa, oo markii loo keenay waxay leeyihin kuwii hadda aan cunoon dhamaynay iyo kuwii hadda aad noo keenteen waxa waa isku egyihiin, see wax u jiraan? Markaasaa la leeyahay aragtida waa isaga egyihiin oo midabka iyo muuqaalka waa isaga egyihiin, laakiin dhadhankay ku kala duwan yihiin. Marka saasaa waxaa loo leeyahay wa utuu bihi mutashaabihan. Wa utuu waa lala yimid oo waa loo keenay bihi mirahaasi ay cuneen mutashaabihan isagoo isku eg oo xagga muuqaalka isaga eg. Kaas waxa weeyaan wixii ay cunayeen oo jannada ay ku cunayeen. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda aswaajun haween mutaharatun oo la tahiray. Waxaa kaloo jannada ay ku leeyihiin haween la tahiray. Macnaha maxaa laga dahiray? Wax alla wixii wasaqa. Marka haweenkaasi haweenkii marka xuurulceyntii Ilaahay jannada uu ku diyaariyey, haweenkii kale adduunka ahaa oo marka haweenka muslimaadka intaasoo wada gelay, marka waa la tahirayo, wax alla wixii xumaana ayaa laga tahiray. Waxa weeyaan jannadu saxaro ma laha, bowl iyo kaadi ma laha, haweenkii caado iyo wax u imaanaya iyo nifaas iyo xayd u imaanaya ma laha. Waxaasoo dhan Ilaahay waa ka dahiray. Oo waxa weeyaan xataa haweenkii mu'minaadka ahaa ee jannada gelayay, waxa weeyaan xataa iyaga waxaa laga yaabaaba in laga dhigaba haweenka xuurulciinka kuwo kasii qurux badanba. Maxaa yaele haweenka waa la bedelaya, haweenkan hadda sida adduunyada ay ku joogaan waxa weeyaan jannadu ku geli maayaan.
Sida Ilaahay buu noogu sheegay Qur-aanka, inaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba baa Ilaah yidhi. Inaa ansha'naahunna, haweenkii waanu bedelnay oo mar labaad baan abuuritaan labaad baan ku sameynay inshaa'an. Fajacalnaahunna, waxaanu ka dhignay abkaaran, gabdho yareer oo bikaara ah weli aan la guursanin baan ka dhignay. Haweenkii adduunyada joogay, ama duq ha ahaato ama waayeel ha ahaato, waxa Ilahay u leeyahy fajacalnaahunna abkaaran, gabdho yaryar oo bikaaraha weli aan la guursanin ayaan ka dhignay. Curuban atraaban, kuwa raggooda jecel baanu ka dhignay oo raggooda jecel iyo kalgaceel u haya, atraaban weliba isku wada da-ah. Marka waxa weye haweenkii adduunka joogay waxa jannada markay galaan waa la bedelaya iyaga dhanba, waxaaba laga dhigayaa xuurulciinta kuwo kasii qurux badanba, oo waxa weeyaan waxa weye Ilaahay midabko qaabkooda iyo sidii adduunyada ay ku hayan si ka duwan baa laga dhigayaa, oo markaasi abuuritaankoodii waa la bedelaya. Waxaa la yidhi waxaa dhacday islaan waayeela ayaa nabiga waxa weeyaan intay u timid oo waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, waxaad iigu duceysaa janno inaan galo. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam isagoo markaasi la kaftamaya ayuu wuxuu yidhi, jannada markaasi saan ku geli mayso, qof saana janno geli maayo. Markaasi islaantii way oysay, waxay u malaysay in la yidhiba janno ma gelaysid, khalaas naar aad gelaysaa. Markaa nabiga uu yidhi calayhi salatu slam, saa ulama jeeda, Ilaahay sooma dhihin inaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Marka adigoo da-dan oo waayeel oo gabowday janno geli mayside, Ilaahay gabar yar oo bikaara weli aan la guursanin buu kaa dhigayaa, markaasa jannada saa ku gelaysaa. Marka tii oo kale, marka mudaharatun waxa weeyaan wax xumaan oo dhan baa laga tahiray, dhiig kama imaanayo, macaado u imaamayso, nifaas u imaan maayo, xataa haddii ay dhalaan sida axaadiis riwaayadaha qaar, macnaha haddii qofka ilmo uu u baadaataa, marka haweentii maxaa la yidhaha isla markiiba uur ay qaadayso, isla markiiba ay dhalayso. Marka waxa weeyaan xataa nifaas iyo dhiiggii dhalmada iyo xayd iyo saxare iyo waxaas oo dhan jannada ma laha. Ilaahay wuxuu leeyahay mutahar wey, iyaga dhanba waa la dahirayba. Walahum waxaa ugu sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda aswaajun haween mutaharatun oo la dahiray, xumaan oo dhanba laga dahiray oo iyagoo dhanba markaa la nadiifiyey. Wahum iyaga fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan, jannada dhexdeeda way ku waarayaan. Markii wixii naarta kasoo baxayay oo naarta laga soo saarayo jannada la keeno oo kulli markaa wixii waxa weeyaan malakulmood baa loo yeerayaa baa la yidhi, jannada iyo naarta dhexdooda la keenayaa, markaasaa meesha lagu gowracaya, meesha asaga nafta looga qaadaya. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay ahlu jannana wuxuu leeyahay waxaa idin sugnaaday waaritaan jannada aad ku waartaan oo dib dambe u dhiman maysaan. Kuwa naartana waxaa leeyahay waxaa idin sugnaaday waaritaan oo naarta aad ku waartaan oo dib dambe u dhiman maysaan. Marka waxa weeyaan wahum dadka mu'miniinta ah fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeyaan, oo meeshaasi waxa weeyaan iyagoo haweenkoodii la degan. Qofku waxawaaye ugu yar laba haweena buu qabaa, kii kale waxawaaye 72 iyo kasii badan baa Ilaahay xaas uga dhigaya. Hal khaymad oo weyn ayay degan yihiin, teendho weyn, isma arkayaan haweenkaasi, isma arkayaan. Qofkii ragga ahaa Alle wuxuu u yeelayaa maxaa la yidhahdaa awoodda 100 nin ay leeyihiin oo kale. Haweenkaas oo dhan 70-ka iyo dhowrka gaaraya waxay hadduu rabo hal mar uu soo wada maraya. 100 qof ama 100 ragga awooddii ay lahaayeen ayaa qofkii Ilaahay siinaya. Marka qofkii muuminka ahaa iyo haweenkaasi Ilaahay jannada uu ugu diyaariyey waxa weeyaan jannadaasi ku waarayaan oo dib dambe uga soo bixi maayaan. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay dadkii mu'miniinta ahaa iyagana abaalmarinta ay leeyihiin, ayaa halkan marka Ilaahay wuxuu ku radinayaa qolada gaalada ah, ayaa Ilaahay uu u jawaabaya uu ku radinayaa. Markii Ilaahay uu kasoo hadlay maxaa la yidhahdaa jannadii iyo naartii wixii laga soo sheekeeyey, ayaa waxaa dhacday suurado qaar ka mid ah in Ilaahay markaa xayawaanaadka qaar ka mida uu ku sheegay, xayawaanaadka qaar ka mida inuu ku sheegay, sida shinnida oo kalea la sheegay, shinnida oo kale Qur-aanka lagu sheegay, dubaabka iyo diqsiga oo kalea lagu sheegay.
Maxaa la yidhahdaa, qur-aanshadii baa la sheegay, namligii, cankabuudkii baa la sheegay, maxaa la caara caaradii, waxyaalahaasoo baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo tusaale usoo qaatay. Markaase waxay yidhaahdeen, waxaan haddii Qur-aan uu yahay Ilaahay xaggiisa uu ka yimid, waxyaalahan liita in lagu sheega mabahanba, caara caare iyo diqsi iyo maxaa la yidhahdaa shinni iyo maxaa la yidhahdaa quraansho iyo maxaa waxaas laga sheegayaa? Waxaas in Qur-aanka lagu sheego maba ahba. Haddii Qur-aankan Ilaahay agtiisa uu ka yimid, waxaan in la sheegaba oo waxaas saa ah in Qur-aanka lagu sheega ma aha. Marka Qur-aankii bay saas ku dureen oo waxay yidhaahdeen, hadalkan hadal Ilaahay maba ahaba. Hadduu hadal Ilaahay yahay oo xag Alle ka yimid, waxaa qur-aansho iyo kaneece iyo waxay lamida maxaa Qur-aanka loogu sheegaya waxaas? Marka hadalkan Qur-aan hadal Ilaahay xaggiisa ka yimid maaha, saas bay Qur-aanka ku dureen. Marka tii baa Ilaahay ka jawaabayaa oo aayadan, marka aayadahan in Allaha laa yastaxyi sababahaas bay kusoo degeen, oo markii Ilaahay kaneecadii iyo maxaa la yidhahdaa caara caaradii iyo maxaa la yidhahdaa diqsigii iyo markii Qur-aanka lagu sheegay ayay ku qosqosleen oo waxay yidhaahdeen, waxaan Qur-aan maba ahaba, oo haddiiba xayawaanaadka kuwoodii ugu liitayba Qur-aanka lagu sheegaya. Marka tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Waxaa la leeyahay, ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu ka dhigo mathalan tusaale, mathalan ma tusaale un, wax un inuu tusaale ka dhigo, bacuudatan kaneeco iyo famaa fawqaha. Bacuudatan kaneeco inuu Ilaahay tusaale usoo qaato ka xishoon maayo, iyo famaa fawqaha. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay kama xishoonayo oo waxa weeyaan inuu wax uu rabo tusaale uu ka dhigi karo, wixii uu rabo ayuu markaa tusaale usoo qaadanaya, addoommadiisa uu wax ku tusaaleynaya. Wixii uu doono ayuu tusaale usoo qaadanaya oo markaasi dadkii wax lagu tusaaleynaya, wax lagu fahamsiinaya. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu ka dhigo mathalan tusaale maa bacuudatan kaneeco oo kale wax la mid ah kaneeco iyo famaa fawqahaa. Famaa fawqahaa laba macno ayay qaadan kartaa. Famaa fawqahaa haddii waxaad dhihi kartaa famaa fawqahaa kaneeco iyo famaa fawqahaa wixii ka weyn. Ilan kaneeco wax ka weyn baa Qur-aanka lagu sheegay. Diqsiga kaneecada waa ka weyn yahay. Kaneec maxaa la yidhahdaa caara caaradoo kale diqsiga waa ka weyn tahay, macnaa way ka weyn tahay kaneecada. Qur-aanshadoo kale qaar baa jirta oo ka weyn, maxaa la yidhahdaa, kaneecada ka weyn. Marka famaa fawqahaa kaneeco iyo famaa fawqahaa wixii ka weyn, kaas waa macno oo famaa fawqahaa marka la yidhaahdo kaneecada iyo wixii ka weyn xagga xajmiga, xagga xajmiga diqsiga iyo maxaa la caara caarada iyo way ka wen yihiin kaneecada. Marka famaa fawqaha marka macnihii fawqa macnaa marka loola jeeda wixii ka weyn. Macno labaad ayay markaa famaa fawqahaa ay famaa duunaha wa asqarahaa, wixii kaneeco kasii yar, kaneeco wax kasii liitaa, taa kaneecada iska dhaafe, wax kasii yar oo kasii liita ayuu Ilaahay tusaale ka dhigaya hadduu doono. Mathalan maa tusaale Alle inuu ka dhigo ka xishoon maayo bacuudatan kaneeco iyo famaa fawqahaa wixii kasii yar. Bacuudatan kaneeco inuu tusaale ka dhigo, tusaale usoo qaato dad addoommadiisa uu wax ku tusaaleeyo, wax ku fahamsiiyo, Ilaahay taa ka xishoon maayo. Iyo famaa fawqahaa kaneecada wixii kasii yar, kaneeca iska dhaaf, wax kasii yar hataa oo kasii liito oo kasii kaneecada ka yar hataa Ilaahay wax weyn tusaale wuu ka dhigaya haddii loo baahdo. Kaneecada idinka hadda wax ka sheegaysaan, kaneeca wax kasii yar buu Ilaahay tusaale ka dhigaya haddii loo baahdo. Oo markaa famaa fawqaha markaan aan ku fasirno wixii kaneecada kasii yar oo kasii liita. Haddii kalena waxaad dhihi kartaa famaa fawqaha kaneeco iyo famaa fawqaha wixii ka weyn xagga xajmiga. Labada macnoba waxa weeyaan waa macquul oo labada macnoba waa ku fasiri kartaa.
Maxaa yeele waxaa marka horeba Ilaahay baa abuuray, kaneecada yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Diqsiga yaa abuuray? Caaracaarada yaa abuuray? Quraanshada yaa abuuray? Waa Ilaahay baa abuuray. Waa makhluuqaad Ilaahay. Ilaahay addoommadiisa unbay ka mid yihiin makhluuqaadkiisa. Marka Ilaahay wuxuu rabo tusaale usoo qaadanaya. Marka dadkii laba mid bay noqonayaan: dad markaa tusaalahaas rumeeya oo ku qanca oo hadal Ilaahay inuu yahay rumeeya, iyo dad ka soo horjeesta. Labadii qole baa la sheegayaa. Fa ama aladiina kuwa aamanuu, Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, fayaclamuuna waxay ogyihiin annahu tusaalahaas iyo waxaa Ilaahay uu sheegay alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka aaday. Wax alle wixii Qur-aanku sheegay inay xaq uu yahay oo hadalkii Alle uu yahay, saas bay og yihiin oy rumaysan yihiin. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu kaasi alxaqu xaq inuu yahay, tusaalahaas nabiga uu sheegay ee Qur-aanka nabiga uu akhriyay inuu xaq yahay oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Marka dadka muuminiinta wixii loo sheego oo nabiga uu u sheego waxa weeyaan inuu xaq yahay oo Alle xaggiisa uu ka sugnaaday bay ogyihiin. Maxaa yeele Alle wuxuu yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga hawadiisa iyo dooqiisa kama hadle, wax uu ku hadlaya oo wax loo soo waxyooday. Kuwaasi waa dadkii mu'miniinta ahaa, waxay og yihiin waxaan Qur-aanka nabiga uu aqriyay ama sheegaa tusaalaha loo soo qaatay inuu xaq yahay oo rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo Allihii rasuulkiisa ku kufriyey, fayaquuluuna waxay leeyihiin iyaga: maadaa maxay buu araada Allahu Ilaahay kala doonay bi haada kan mathalan xagga tusaalaha? Ilaahay wax kaloo tusaale usoo qaatay miyuu waaye? Wax kaloo addoommadiisa uu wax ku fahamsiiyey miyuu waaye? Muxuu kaneece iyo quraansho iyo diqsi iyo markaa tusaale ugu soo qaatay? Saasay ay ku andacoonayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin kuwa gaalada: maadaa maxay buu araada Allahu Ilaahay kala doonay uu kala jeedaa bi haada kan mathalan xagga tusaalaha kan? Muxuu Ilaahay tusaale ugu soo qaatay? Wax kaluu tusaale usoo qaato Alla waaye? Saas bay leeyihin. Kaneece iyo maxamayaa tusaale loo soo qaataa? Wax kaloo tusaale loo soo qaata ma la waaye? Yudilu bihi kathiiran. Marka Alle wuxuu yidhi yudilu, Alle wuu ku lumiyaa bihi hadalkaas, macnaa tusaalahaasi, kathiiran wax fara badan. Wax fara badan ayaa waxa weeyaan ku dhumaya, wax fara badan ayaa ku marin habaabaya oo markaasi dhahaya maxaa tusaalahan looga jeedaa. Yudilu, Alle wuu ku lumiyaa bihi tusaalahaasi kathiiran in fara badan, in fara badan baa ku dhumaysa oo markaa xaqi kaga tegaysa. Wayahdi, Alle wuu ku hanuuniyaa bihi tusaalahaasina kathiiran in fara badan. In fara badanna way kusoo hanuunayaan markii wixii loo sheego tusaalehe Qur-aankii wixii lagu dul akriyo, Ilaahay waa kusoo hanuuninaya, xaqii bay ku fahmayaan. Wax fara badanna waxaway waa ku lumayaan, waxay leeyiin waxaan maxaa loola jeedaa. Wayahdii, Alle wuu hanuuniyaa bihi tusaalahaasi kathiiran in fara badan oo addoommadiisa ka mid a. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Wamaa yudilu, Alle kuma lumiyo bihi tusaalahaasi ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta mooye. Faasiq waa alkhaarij can itaaca. Faasiq waxaa la sidaas macnaa welidaa dooliga iyo wixii lamid a waxaa nabigu ku tilmaamay fuwaysaqa ama faasiq. Maxaa faasiq loo yar? Waxa weya gurigii finosti oo daaran waxaa laga yaabaa in gurigii dhanba uu gubaba. Marka faasiq waxa weeyaan munaafiq unbay la mid tahay. Waxa weeyaan waa qofkii daacada Ilaahay ka baxa oo daacada Ilaahay khilaafa, amarka Ilaahay diida, kaasaa waxaa la yihahdaa faasiq. Marka alkhaarij can taacati illahi weeyaan qofka daacada Ilaahay ka baxay oo daacada Ilaahay diiday inuu adeeco. Kuwa faasiqiinta munaafiqiinta ah Ayaa Ilaahay ku lumiya oo ku habaaba. Waxaan markaa Alla tusaalooyinka Qur-aanka uu sheegayo dadka munaafiqiinta unbaa diidaya oo faasiqiinta. Wamaa yudilu, Alla kuma lumiyo, bihi tusaalahaasi, bihi arrintaa uu ka hadlay, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta mooye wax kaloo ku dhumaya ma laha oo ku habaabaya. Munaafiqiintii baa Ilaahay sheegaya marka tilmaamaya, aladiina munaafiqiintaasoo yanquduuna burinaya ama jebinaya cahd Allahi, Ilaahay ballankiisa jebinaya, min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey kadib. Mithaaq waa ballanka lemaya, ballanka oo dhaar lagu sii adkeeyey ayaa mithaaq la yihahdaa. Ballanka markaad, maxaa la yihahdaa, ballan qaado oo weliba dhaar aad kusii adkayso. Hadda waxa weya meelaha adduunka iyo meelaha dadkaas Ilaahay waxaa markii ballan wax heshiis la galo waa la saxiixay oo waa lasoo meel baa badanaa lasoo marsiiyaa oo waxa weeyaan si loo adkeeyo ballan so macnaha inuu yahay. Marka ballankii markii la adkeeyey kadib, maxaa lagu adkeeyey? Dhaar baa lagu sii adkeeyey ballankii Alla ay la galeen. Ilan ballanka Alla lala galay, alastu birabbikum qaaluu balaa bay yidhahdeen. Ilaahay markii bini aadamkii, Nabi Aadam markii la abuuray oo caruurtiisii wuxuu dhali doono oo dhan dhabarkooda laga dhabarkiisa laga soo saaray oo meel isugu keenay, ayuu Alle wuxuu yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa bay yidhahdeen. Ballan baa bini aadamku ballankaasuu qaaday oo Ilaahay markaasi in addoommo ay u yihiin oo addoommadii Alle ay yihiin. Marka kuwa munaafiqiinta ee faasiqiinta waxa weeye waa kuwii ballankii Ilaahay ka baqay, ka baxay oo ballankii Ilaahay jebiyey. Aladiina kuwaasoo yanquduuna, macnaa aladiina waa tilmaan, waxaa lasii tilmaamayaa munaafiqiinta, dadka faasiqiinta ee marin habaabay, dadkaasaa Ilaahay tilmaamayaa. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya oo jebinaya cahd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii, min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey kadib. Ilaahay waxa weeyaan ballankii markii ballankii la galay, ballankii hataa intaa laguma dayna, Ilaahay rusul buu soo diray, kutub buu soo dejiyey oo dadkii bal la xasuusinayo ballankii ay galeen. Marka ballankii ahaa inay Ilaahay rumeeyaan oo rusushiisa ay raacaan oo amarkiisa ay qaataan, ballankii bay burinayaan. Marka ballankii Ilaahay macnaa ay la galeen, ballankii ayay ka baxeen, oo ballankii weliba iyagoo dhaar iyo adkeeyey ayay ballankii haddana khilaafeen oo ka baxeen. Marka waa calaamaat munaafiqiin, idaa wacada akhlafa, Ilahay ku tilmaama calaamadaha munaafiqa lagu yaqaano, ballan markuu qaado uu ka baxaa. Oo weliba wayaqdacuuna goynaya maa shaygii amara Allahu, Ilaahay uu amray, bihi shaygaasi an yuusala in la xiriiriyo. Wixii Ilaahay uu amray in la xiriirina way goynayaan. Marka waxa la goynaya waxa weeyaan wax alla wixii Ilaahay uu ku baray in ku amray ama uu ku faray inaad xiriiriso. Marka waa goyn kasta oo Ilaahay markaasi uusan raalli ka ahayn. Ambiyada Ilaahay ood goyso oo markaa wixii ay la yimaadeen aad ku kufriso, qaraabadii aad goyso, muslimiintii iyo mu'miniintii aad goyso, waxaasoo dhan aad soo gelay. Ilan qaraabada in la xiriiriyo, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, xaqa ka jeesateen, ma la arkaa inaad adduunyada fasahaadisaan oo qaraabo goys aada noqotaan. Marka waxa weeyaan qaraabada oo la gooyo, ilan qaraabada in la xiriiriyo Ilaahay baa ballan qaaday, Ilaahay baa amray in qaraabada qofkii gooyana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu xiriirka u jarayo. Markii qaraabada Ilaahay uu abuuray oo riximka la abuuray, qaraabada way soo baxday, carshiga hoostiisay timid oo carshiga lugihiisa mid ka mid ah ayay qabsatay. Markaas waxay tiri: Ilaahay, hada maqaamu alcaa'idi min alqatiica, Ilaahu meesha aan taaganahay waa meeshii uu istaagi lahaa qof kaa magangelaya in la gooyo, in la gooyo, xiriirka loo jaro, qof kaa magangelaya meeshii uu istaagi lahaa weeyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: ma ku raali tahay qaraaboy qofkii ku gooya inaan gooyo, qofkii ku xiriiriyana inaan xiriiriyo, raali ma ku tahay? Markaasay tiri: nacam. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: taasaa noo ballana, qofkii ku gooyana inaan gooyo, qofkii ku xiriiriyana aan xiriiriyo. Xadiis kalena wuxuu ahaa markii qiyaamaha la gaaro oo siraadka markaa naarta korkeeda ilaan la maraya siraadka, qaraabada iyo amaanada waxay taagan yihiin siraadka labadiisa dhinac. Labada siraadka markii qofka jannada naarta laga soo gudbayo, wadada laga soo gudbayo, jannada loo soo tallaabayo, Afka waxaa taagan oo waardiyo oo kale ah qaraabadii iyo amaanadii. Qofkii qaraabo goyska ahaa iyo qofkii amaanada khiyaani jiray labadaba meeshaa loo taagan yahay, meeshay ku celinayaan. Oo waxay ilaah kan waa qaraabo goys buu ahay, yuusan soo bixin, yuusan soo gudbin. Kii amaanada iyo dadka khiyaani jirayna isna meeshaa lagu celinaya. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama, waatan aayad kale ilaahay ku leeyahay. Marka qaraabada oo la gooyo wax sahlan ma aha, wax sahlan ama wax fudud ma aha. Marka almuhim aayaddu waa caam. Waxa la goynayo waa wax alle wixii Ilaahay uu ku amray inaad xiriiriso. Haddaad goyso wax alle wixii Ilaahay uu ku amray inaad xiriiriso, qaraabadii ha noqoto, wixii mu'miniinta ha noqdaano oo dadka muslimiinta mu'miniinta islaamka aad ku walaalowdeen inaad xiriiriso ha noqoto, waxaas oo dhan haddaad xiriirka u jarto wixii oo dhan baa soo hoosgalaya. Oo wayaqdacuuna goynaya maa shaygii amara Allahu Ilaahay uu amray bihi shaygaasi an yuusala in la xiriiriyo. Intaa keliya mae, wayufsiduuna fasahaadinaya haddana fi lardi dhulkiina fasahaadinaya. Qaraabo goysnimo keliya kuma eke, fasahaad bay ku darsadeen, dhulkii fay fasahaadinayaan, fidno iyo fasahaad iyo xumaan iyo waxaasoo dhan ayay waxa weeyaan adduunka ku fasahaadinayaan. Fahal casaytum in tawalaytum an tufsiduu fi lardi. Maxaa yeele qaraabada haddii la gooyo fasaad ka dhalanaya. Dadkii qaraabada ahaa, walaalada ah, ehelka baa dagaalamaya, sida hadda meelo badan ka taagan. Dadkii qaraabada ahaa, walaalada ahaa, ilma adeer ama ilma abti ama wax isku ahaa oo markaa ehelka ah ayaa maanta hub isku haysto, isbaabi'inaya. Marka haddii qaraabada la gooyo fasahaad baa ka dhalanaya, dhiig baa daadanaya, xoolaa la dhacaya, dad baa la dilaya, waxa weeyaan waxbaa fasahaad baa imaanaya. Marka markii la yidhi Ilaahay uu yidhi waxay goynayaan wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo, waxay kaloo ku darsadeen wayufsiduuna fasahaadinaya fi lard. Intaasoo dhan waa sifada qofka munaafiqa uu leeyahay. Qofka munaafiqa faasiqa ah sifaadkiisa tilmaamihiisa weeyaan. Si aad uga digtoonaato oo sifaadka aadan u yeelanin, tilmaamaha aadan u yeelanin baa Ilaahay uga sheekeynaya. Ulaa'ika kuwaas, kuwa tilmaamahaas leh, kuwa faasiqiinta ah, waxa weeyaan ballankii Ilaahay bay ka baxeen, qaraabo goys iyo wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyay gooyeen, waxa weeyaan dhulkii fasahaadina. Dadka saddexdaa tilmaamaha dadka iska leh ee tilmaamaha ku tilmaaman, ulaa'ika kuwaasi hum iyagoo alkhaasiruuna kuwii khasaaray weeyaan. Kuwaasi waa kuwa khasaaray. Waxa weeye wanaaggii ayay waxay ku doorteen xumaan, cadaabkii ayay waxay ka doorteen maxaa la yidhahdaa dembi dhaaf. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda waalcadaaba bilmakfirati, Ilahay uu yidhi markii uu ka hadlayay, waa dadkii wanaagga intay wanaaggii tuureen xumaan soo qaatay, waa dadkii dembi dhaafkii makfirada Ilahay intay tuureen soo qaatay maxaa la yidhahdaa cadaab doortay. Ulaa'ika kuwaasi sida ah ee tilmaanta leh, hum iyagu alkhaasiruuna kuwii khasaaray weeyaan, aakhiri adduunba kuwii ku khasaaray weeyaan. Markii sidaa Ilaahay uu usoo hadlay ayaa markaa lagu dhaga hadlayaa. Waxaa la leeyahay kayfa sidee baa takfuruuna billaahi alla ugu kufrinaysaan, allihii idin abuuray oo markaasi idiin nimceeyey adduunkan idin keenay, sidee markaa ugu kufrinaysaa? Bal caqligiina xaggee aaday? Qofka markuu qof wanaag u sameeyo wuu u ixtiraamaa. Xataa xayawaanka maanta haddaad xanaanayso dadka waa ka aqoonsanaya. Marka waxaa la leeyahay caqligiinu xaggee aaday? Kayfa sidee baa takfuruuna billahi alla ugu kufrinaysaan, allihii idin abuuray adduunkan idin keenay idiin nimceeyey, sidee ugu kufrinaysaan? Wa kuntum amwaatan, wa kuntum idinkoo ahaa amwaatan kuwa dhintay, idinkoo kuwa dhintay oo wax dhintay oo kale ah, oo fa axyaakum markaa Ilaahay uu idin nooleeyey. Maxaa loola jeedaa? Haddee qofka bini aadamka waa qof dhintay oo kale, waxa weeye manida markaasi iyo manidii hooyada iyo tii aabbaho isku tagay unbaa Ilaahay ka abuuray. Qofku waxa weeyaan wuxuu nudfo asagoo ah ayuu wuxuu ku jiraa maxaa la yidhahdaa dhabarka aabayaashiisa uu ku jiraa. Markii hadhow maxaa la yidhahdaa guur uu dhaco oo markaa labadii isqabay ee isu tagaana, haddee nudfadii waxay usoo gudbaysaa raximka hooyaday gelaysaa.
Meeshaasaa markaa Ilaahay ku haynaya, meeshaasaa qofkii lagu abuuraya, meeshaas ayaa bini aadamkii laga abuuraya. Oo waxa weeyaan nudfadaas Ilaahay markii hore calaq, macnaa nudfadaas, nudfadii calaqay isku bedeleysaa, dhiig yaro maxaa la yihahdaa xinjir ah, calaqadii waxay isku bedeleysaa mudqa cad yaro hilib ah, hilibkii wuxuu isku bedelaya cidaam, lafa iyo saas, fakasawna alcidaama laxma, sida Ilahay Qur-aanka uga sheekeeyey. Marka saas idinkoo ah, saas arrimaha heerarkaas soo maray oo idinkoo wax dhintay oo kalea Ilaahay uu idin soo nooleeyey, see Allaha sidaa ugu kufrinaysaan? Wa kuntum waxaad ahayd amwaatan, idin kuwa dhintay, oo fa axyaakum markaa uu idin soo nooleeyey. Wa kuntum idinkoo ahaa markiinii hore amwaatan kuwa dhintay oo aan jirin, oo nudfo biyahaas markaasi dhabarka aabihin ku jira ah, oo markaa fa axyaakum alla uu idin soo nooleeyo, adduunyada uu idin keenay oo bini aadam socdo oo markaasi nool aada noqoteen. Thuma intaa dabadeed haddana yumiitukum, alla wuu idin dilayaa. Marka adduunka aad timaadaan, cumrigiini markuu dhimaado waa dhimanaysaan, adduunyada waa ka tagaysaan. Thuma intaa dabadeed haddana yuxyiikum, alla wuu idin soo noolaynayaa. Allaha sidaasa see ugu kufrisaan marka? Thuma alle yumiitukum, wuu idin dilayaa, oo markii aad adduunyada aad dhamaysataan, muddadiina ay dhammaato, waa ka tegaysaan. Thuma intaa dabadeed haddana markaad dhimataan yuxyiikum, alla wuu idin soo nooleynaya, qubuurihii baad ka soo baxaysaan. Markaad dhimataan sidaa laidinkaga tegi maayo, waa laidin soo nooleynaya, qubuurtii baa laidinka soo saaraya. Markii laidin soo saaro, thuma intaa dabadeed ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna aada usoo noqonaysaan. Waa laidinla xisaabtamaya, waa laidin soo arurinaya kulli wixii qubuuraha laga soo saaro o dhan, iyagoo sidii hooyadood ay ku dhashay oo sidii ay ku dhasheenna ayaa Ilaahay hortiisa la keenaya, lala xisaabtamaya, oo qof walba lagula xisaabtamaya wixii uu soo sameeyey. Thuma intaa dabadeed ilayhi, alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin soo celinaya, alle xaggiisaaad usoo noqonaysaano waa laydinla xisaabtamayaa. Marka Allaha sidaas ah oo sidaa idiin abuuray, sidee maxaa la yidhahdaa ugu kufrinaysaan? Bal caqli ma lihidiin miya? Caqligiinu xaggee aaday? Allaha idinkoo dhintay bini aadam idinka dhigay oo idin soo nooleeyey, adduunyadaa idin keenay, markuu adduunyada idin keenayna idin dilaya, haddana nafta idinka qaadaya, haddana mar labaad idin soo nooleynaya, markuu idin soo nooleeya haddana idinla xisaabtamaya, xaggiisa aad usoo noqonaysaan. Allaha tilmaamaha leh, awooddaa leh, see ugu kufrinaysaan? Maa fikirtaan? Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi. Meesha noo joogo, wallahu subxaana wa tacaala aclam.